Madusha saxafi magaranaysa Axmed Fadcad, sidoo kale waan salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa. Horta de waxa guriga gobonimada maanta inaynu magaranaysaay xay u noqono oo magaranaysaay muudka noo daayay inaynu caawa xaadir u ahayn ku dhawaaqistii maamulka magaranaysaa Khaatimo. Waxaa guriga gobonimo ah in maanta magaranaysaa ummaddii Soomaaliyeed aynu nahay lafdhabartoodii, ay Soomaali oo dhan maanta nahay hormuudkii magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed. Walaalaha magaranaysa reer waqooyi oo iyagana magaranaysaa in badan cabashada tabinay laftirkooda de maanta maamulkooda qaar badan oo ka aaminsan baa kulle jira. Hambalyo badan bay magaranaysaa media ka diriyeen. Ilaa horta ragga igu horreeya wixii magaranaysaa badnaa oo dhan, wixii badnaa ayaan soo gebagabeeyey. Aad baan magaranaysaa waa baryanaya shacabka reer Khaatimo guul iyo gobonimo. Cabaasow, xagga magaranaysaa gabdhuhu laftirkooda dee halganka lafdhabartii bay ahaayeen, iyaga laftirkooda soo qabaan ku dhihi lahaa. Dee guul iyo gobonimo intaa waxaa noogu xigta waa kursigii magaranaysaa federaalka wayna fadhiisano ayaa inoogu xigta. Gabdhahana soo qabaan ku dhihi lahaa, Cabaasow.
Waayahay, waa soo qabanaya. Aad baa mahadsan tahay Jaamac Gadaray, soo dhowo garaad.
Cabaas, kaliya laab baan kugu salaamaya. Ninkii Maaweel oo magaaladii jooga waa naga nasiib badan yahay ninkaasi. Aad baan garaad kuu salaamaya Maaweel oo alla yaa cisi gobonnimo. Aad baad nooga nasiib badan tahay adiga iyo rag kale oo weli qurbaha joogaan meeshii tegin. Laakiin Donald Trump baan ugu ciyaaray, waanu bixi lahayn, ma garat. Abwaankana waa salaamaya Axmed Food Cadde, dhammaantiin, Corneel Darwiish, ninkii la yidhaha Corneel Toti iyo boqorkii Hartubag iyo adigoo ah Cabaas Madani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta halka haddaan uga dhaafo, horta caawa maasha Allah lama soo koobi karo waxa dhacay.
Jamaalow, waxaan yaraan kaa dhex galo walaal. Cabaasow, gabdhaha soo qabayn adeer, waxa weeye dhalinyarada fursadda sii. Way salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin.
Haye suldaan, haye suldaan, alla yaa cisi.
Una sidoo kale hoos ugu joogaya soo qabay.
Somaali siida ana hoos baan u tegayaa magaalada hadha waynu tusayaa kabacdi intaa waxaan gelayaa
Waay, maya, Amiish baan kusoo gabagabay, waayo aniga laftiga beri baan shaqeynaya Isniin oo ma rabaa inaan waqti badan kusii jiro, markaa saas weeye.
Kamarada baan iska xidhaya. Haye, haye, siida.
Aad iyo aad Maawel waa ku salaamaya garaad, alla yaa cisi. Waxa weeye marka horta maasha Allah waxaanu sugaynay ee aanu raadinaynay 30 years ayaa maanta dhacay. 30 yearska maxay arrintaasi ku maqnay? Ma in xoog dadka lagu muquulinaya ku maqnayd mise hagrasho annaga dhexdeeda? Absolutely, hagrasho dhexdeedaabay ku maqnayd, wax kale kumay maqnayn. Maantana tii aanu israacnay oo gacmaha isqabsanay ayay ku timi. Waxaad ogaataan wadajirku waxa uu yahay, waxa uu keeno inay taa tahay gobonnimada iyo wanaagga iyo halgankeenu soo gallay halkaasuu ina geeyey. Raggii dhintay iyo gabdhihii dhintay geera xalaalay ku dhinteen. Maanta ciil uma qabo intii dhimatay, inta nool iyo inta dhaawacana waxaan la ilaahay u bogadhayo. Nimanka dalkooda difaacaya ee bannaanka fadhiyana waxaan leeyahay alla yaa cis, waad mudantihiin wax kasta. Okay, hambalyada halka haddaan kaga gudba. Haddaba arrin baa dhammaatay. Maanta waxaa soo afjarantay hal qodob albaabada loo soo xidhay. Shalayna Xasan markuu hadlay wuu soo afjaray qodobkii ahaa waxaa wada hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya. No more, dib uma dhacayso. Wada hadalka dalku wuxuu ka go'an yahay Khaatumo SC iyo Somaliland oo midnimada ka wada hadlaya dalka. Laakiin cid dambe oo ishor fadhiisanaysa iyo in iyo dambe waxaa jira. Xilligii Siilaanyo uu joogay madaxweynaha Turkigaa la tegey, laba nin baa inooga qayb galay shirkii Turkiga uu Sheekh Shariif u diray. Waxaa ahaa ninka la yahay Jingeli iyo ninkii reer Maakhire, maxaa magaciisa, Siciid Qoorsheel. Way ka kacay gogoshii, waxay dhahay ma jirta, lama hadlayn niman kale, waa niman reer waqooyi, isku degaan baanu nahay. Marka anagu waxaan la hadlaynaa reer koonfureed. Horta way soo gabagabowday arrintii, waa dhammaatay. Dib koonfur isoo hor fadhiisanaysa horta ma jirto. Dowladdii Soomaaliyeed oo lagu xidhayaana inay wadahadal la samayso Somaliland beesha caalamka kuma xidhi karto. Beesha caalamku diyaar maanta waxay u tahay inay ku xidho Khaatumo iyo Somaliland inay wada hadlaan oo ka wada hadlaan midnimada dalka. No one, wax kale maaha, midnimada dalka iyo inay maamulkooda la yimaadaan ayaa laga wada hadlaya. Hambalyaan idin leeyahay khiyaaray dhammaantiin. Dee hadal badan ahaan ma buuxshaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Waa idin salaamaya, halkaasaan idin dhigay kaliya.
Thank you Jamal, Jamal, aad baa saaxiib mahadsan tahay. Soo dhawaada Ugaas Shiine iyo Abwaan Turbana waa soo dhaweynayaa. Waa idin siinaya ila jooga, waa idin siinayaa Abwaan Madusha ila jooga waan Waaye Colonel Toti.
Waa dhowahay. Baa idin salaamaya dhammaantiin.
Madusha, Abwaan, soo dhawow, soo dhawow Madusha.
Caawa habeen taariikhiga weeye. Siida, siida abwaan, siida. Waayo waxaan kaa waayo waa Shiinaan daba siinaya, waa Shiine, waa soo dhawo.
Waayahay, waa dhowahay Garaad, waa ku salaamay.
Hambali, hambali ogaas, adigu dee inagu adigu reer isku reer iskhaatumeyna inagu.
Maashura cala waajib weeye, haa, anigu aad iyo aad. Garaad, waa ku salaamayaa rag odayaasha har Tubaag, Maduusha, Abwaan iyo Jamaal iyo Raadraac iyo Amiisha, gabdhaha iyo wiilasha hoos joogaba. Dee caawa habeen taariikhiya, SSC Khaatumo hambalyaan leeyahay dhammaan gabdho iyo wiilal meel kastay joogaan oo hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddeerta waxaan dhegeysanayay warbixin Laascaanood dhexdeeda ah oo ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay SSC Khaatumo waa maamul meel lagu muransan yahay ma aha. Arrintaana aad baan waxa weeye dee ugu farxay. Waa habeen taariikhiya weeye, wixii loo dhintay abwaanadu iyo shacabkii faraha badnaa iyo saraakiisha badnaa ay u dhinteen, dhiiggii dhiiggu u daatay, caawa dee midhaheedii waynu garanaynaa. Habeen taariikhiya wey. Marka maamulka SSC Khaatumo waa dhaqaaqay maamulkaasi, habaar iyo ducatoona uma baahna. Hambalyo ciddaysa qalbadu jabnayn, ciddii aan maseersanayn dee ha u hambalyeyso cid walba. Aniguna dee nin geri komba baan ahay oo reer Sheekh Biyoonisa, Xildhibaan Cali Dhaqsaale baa igu matala maamulkaas. Xildhibaan Cali Dhaqsaale adeerkay, waxaan wada hadlaynaa habeen hore, waa u hambalyeynayaa. Ra-iisul wasaarahana waxaa la socda wasiirka Geri Kombo ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Sitiin, oo isaguna nin Geri Kombo reer Sheekh Biyoonisa. Beesha Geri Kombo dee maamulkaas member bay ka tahay, way wadataa, way la socotaa, dee waa maamulkoodii. Cid iska mudaharaada isagoo qalbadu jaban tahay haddaa aragtaan, annaga nama matasho, waxaasi nooma taalo. Qabiil walba waa leeyahay dad iska socdo, cid soo dirsatay ay jirin oo iska dhawaaqdo, iska qaylida, iska mudaharaadaya. Marka sidaa ha loo ogaado, shacabka reer SSC Khaatumo beesha Gericom member bay ka tahay, way bogaadinaysaa horumarka. Dee odayaasha beesha Geri u jooga member kamidaba anigu ahay, anigaana ugu weyn. Dee waa u hambalyeynayaa maamulka SSC Khaatumo. Caawa waa dhaqaaqay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana waa ku dhawaaqay warbixinta. Hadda way dee meel kastaa laga daarayba, wariyaashii ugu waaweynaa Facebooka ilaa YouTube-ka ilaa TikToka baa soo dhigaya. Marka dee maamulka loo hambalyeeyay, hambalyo, hambalyo. Caawa hambalyadu ha is qabsatay meel kasta. Halkaana waxaan ka daawanayaa dee magaalada Laascaanood si toosa, waad aragtaan horumarka iyo nabadgelyada meesha ka jirta. Dee ha la isku hambalyeeyo aad iyo aad. Hambalyo, Cabaas.
Garaad iyo ugaasba waa mahadsan tahay, aad baan kugu hambalyaynaya saaxiib, guuleyso wallahi meel wanaagsan.
Shiira Cabdi aad ba si gaaraan kuu salaamayaa, ogaas.
Ah, ogaaska si gaara u salaamay. Shiire waa raggii Facebooka noogu horreeyey in badan. Waagaa Shiire Facebook isticmaali jirtay.
Dhalinyaro faraha badan hadda soo baxday, Clubhouse iyo TikTok bay ku afarteen oo waxay akrinayaan ma garanaysid, meelay u socdaan dadaan qadiyad lahayn baa meesha la wareega, ma garata Garaad?
Ah, wallahi waa run, waayo maya waa Waa waxa weeye absolutely experience baa leedahay media saaxiib.
Aad iyo aad, ah.
Mar kale soo dhawo, hambaliyo dhammaanteenba. Waxaan soo dhaweynay ma dushaa, ma faaruqday, ma dushaa abwaanki ma faaruqday mise weli waa busy weeye? Waxaan filaya weli waa busy. Waxaan soo dhaweynaynaa maadaama ay hadleen dhammaan rag badan ay wada hadleen, gabdhaha doorka dumarka rabaan siino. Darwiishadaan soo dhaweynayaa, Amiish Darwiish, soo dhawo Darwiishad.
Waa dhowahay inaadeer Cabaas Madaniyow, inaadeer aad baan kuugu hambalyeynayaa dhammaan adigii kool baa isoo galay, ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Aad baan idiin salaamayaa inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Runtii aad baan u faraxsanahay, maalmahanba anoo faraxsanaa. Maanta waa guushii labaad iyo farxaddii labaad baan odhan karaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed inta midnimada jecelba. Waa maalintii labaad runtii oo aan sidan oo kale u farxo, maalintii aan la wareegay goboladayda ama deegaanadayda aan tegay og. Maanta ii labaysa farxadda intaan maamulka dhistay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan leeyahay allihii igu simay guushaasaa mahadi u sugnaatay. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa sayidka labaad ee kolal baa isoo wacwacaya, ha layga raalli ahaado. Xamse Cabdi Barre waa sayidka labaad. Waxaan leeyahay hadduu Sayid Cabdulle Xasan Taleex uu Daraawiish uu hogaaminayay, adiguna maanta Geeska Afrika baa ka dhigan gobolka Sool oo aad midnimadii Soomaaliyeed geysay. Aad iyo aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa Xamse Cabdi Barre oo beerka kaa ogsoonin iyo dhammaan intii midnimada jecelba. Baaq baan dirayaa, reer SSC baan u dirayaa.
Maalinta beriya inay isku soo bannaan baxaan, inay inta farxadda iyo midnimada Soomaaliyeed jecel ay la wadaagaan hambalyada iyo farxadda. Waa maalintoodii inay farxaan, inay ummadda Soomaaliyeed ay qiraan inay iyaku yihiin mimbarkoodii iyo hoggaankoodii, inay dad yihiin qalbi wanaagsan oo Soomaali jecel. Waxaa qiraysa martida nooga timi Xamar iyo dhammaan ra'iisul wasaaruhu uu u horeeyo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Runtii hadal badan ma odhan karo, waan faraxsanahay, xamaasadayduna aad bay u kacsan tahay. Dhammaanna waan salaamayaa inta maaragtay nala soo halgantay iyo inta soomaalinimada iyo midnimada jecelba. Salaam baa inii saaray.
Aad baa mahadsan tahay boqorad inaad yartay. Hambalyaan kuleeyahay mar kale, ciid mubaarak. Waa absolutely farxaddu waxa weeye hadalka qofka xitaa way khalkhal bay gelaysaa, waa dareemaya. Aniga laftigay ninkaygii meelaha ka hadhadli jiray hadalkayga caawa laftigeedu wuu yaraaday. Marka waa mahadsan tahay inaadeer. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa abwaama dusha, hadduu soo laabtay muudka ka soo baxo. Waa siinaynaa insha Allah abwaanka oo in badan nala joogay, Abwaan Trubo. Abwaan, soo dhawow.
Orodhowahay Cabaasow, waa ku salaamaya adiyo asxaabta kalaba. Halkaa wariye Axmed Fadcadana waa uga jeedaa, rag iyo dumarba. Jabaahiir dadka maanta waa wada jabaahiir. Inta kor joogta, inta joogta waa salaamayaa. Marka hore waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wixii loo halgamay ee holic iyo kulaylkii homaskaan u jirniyo hadafkeenni guuluqoy hana qaad, hamigaan lahayn iyo hadafkeenni guuluqoy hana qaaday Khaatumo, calankeennu heegada hawadu babanaya. Halkaan doonayay timi caawa dee kulley farxad dee aynu qabno qof walba naftiisa ka dareemayaa, xataa hadalkaas ku xidhaya qof walba naftiisa ka dareemayaa. Muddo dheer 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 baan sugaynay. Wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumowdaa. Waxaynu harsanaynaa waa tacabkeennii. Meel dadka maamulada kale meesha ka yimaadeen meel ka adag baynu ka nimi. Tacab ka adag bay ku dhisan tahay kuwa ay ku dhisan yihiin ka federaal ku dhisan yahay. Way ka ahmiyad badan tahay, wayna ka qiimo badan tahay, waana laga dareemayaayoo dadka reer Laascaanood qofkii u taga ee taga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa dareemi karaa ama arki karaa ahmiyadda dadku ay siinayaan iyo inta ay leeg tahay rabitaankeedu. Waana wixii ay ku timi, waayo xinjir ay ku timi, xabad bay ku timi, xeel siyaasadeedna waa gudubtay, labada waa ku guulaysatay. Guushi ay dhalisay oo aynu maanta harsanayno, waxaan Soomaalida u sheegayaa annagu ma nihin dad dhib u sii socda iyo hawl kale inaanu hadafkaa gaadhno. Maantana waxaanu heegan u nahay inaanu Soomaali odhan doonno ilaa iyo kuwaanu isleena ha ahaatee aanu gool uga dhigno. Laascaanoodna waa magaala madaxdii labaad ee Soomaaliya inta Hargeysa laga helayo iyada ah. Meel ay joogtabana annagu Soomaali gogol baan u dhigaynaa. Maanta fadhiyo baaqa aanu u dirayno ama howlahaanu heeganka u nahay inuu su keeno maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, isagu heshiisiiyo, isagu gogosha dhigo. Waa magaalada madaxdii labaad, waa magaalada ugu ahmiyad badan, waa maamulka ugu ahmiyadda badan, waa meesha ugu ammaanka badan, waa meesha ugu awoodda badan, waana meesha lagu hanwen yahay. Intaana maamulkaygaanu faraynaa. War waa hambalyanaya, waa idin salaamayaa, hawl baan gacanta ku hayaa.
Waaye, aad baa u mahadsan tahay abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Ma dusha ma joogtaa? Waxaan filayaa ma dusha waa Siida, siida abwaan, siida, siida.
Ahey, ahey. Aad iyo aad, aad iyo aad. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa sayidi umurana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliim. Soo dhawaada dhammaan. Marka koowaad waxaa leeyahay horta hambaliyo, hambaliyo. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Intaa ka bacdina waxaa mahadsan guusha maanta Khaatuma ay gaadhay, wiil iyo gabadh, isin iyo waxa weeyaan siyaasi, hooyo iyo aabe, saqiir iyo kabiir, intii waxaa weeyaan dariiq isku wada qotoma, hadday tahay mid xabad u rida iyo mid dhaqaalo u bixiya iyo mid maskax uga hadla iyo mid fagaaro ku difaaca iyo mid waxaa weeyaan nidaamyo kale uga qayb qaataba, dadka Ilaahay una khasaarinin.
Ee dagaal weynihii dhan walba lahaa, holaca ahaa, adigaagaasoo Cabaas. Maalin runtii waxaa jirtay dadkan hadda ku hoos fadhiya ama halkaa maanta jooga kolkay ku daawanayaan ay ku arkayeen nin uun iska uun maaragtay waxa weeyaan ay dhibayso uun meeshaa dhibka ka jiri, kolnaba aan halkan soo gaari doonin. Maantana midho dhalkeedii hoos fadhiya. Qol baa anugu hadda soo xidhay oo dhallinyaradana aan sidan oo kale u soo wada qabtay oo kulli dabaaldegay waa soo dhamaystay. Xogaa biisina waan yarahay. Hal xaraf maalintaa uu yidhi walaalkay oo kale, sida dadku hadduu dhinac u wada jeedsado oo dagaal galo, waxaa weeyaan maaragtay way guulaystaan. War dad hadduu guddoonsado, dad hadduu guddoonsado inuu, war dad hadduu guddoonsado inuu gaylan diriraado, dad hadduu guddoonsado inuu gaylan diriraa oo lama gaboodshe xaqana gowska ku adkaysto, gabal dhiciyo waa beri wuxuu galalaf leeyaaba, wuxuu soo gurguurtaba mar buu gool ka dhaliyaa. Wuxuu soo gurguurtaba mar buu gool ka dhaliyaa. Garwaaqsadaa gadaa waxaa la mida guusha maantaay. Gabadh iyo wixii wiilu go'ay amaase geeriyooday laga gubanaye maayee hadda laga gamayaa. War gabadh iyo wixii wiilu go'ay amase geeriyooday laga gubani maaye hadda laga gamayaaye. Galaal xoortay Khaatuma ninkii goconna yeelkii. Dib baad ka dhegaysan doontaan gabaygaasoo dhammaystiran. Wuxuu ku qotomaa uun hadday laga bilaabo dee wixii aynu difaacnaa, baradhadu way kulushahay iyo waxba ma kulula iyo way qabowdahay.
Ya oo meel aynu isku raacnay guuldarra waxa weeye meel car laysiri weligeed guuldarra kale mayna tegin.
Hadda wixii ka dambeeya waa iska baradha tuurur, ku baradho soo tuuri iyo ku tamaandho soo tuuri iyo ku waxa weeye bagadho soo tuura iyo ku waa un waxii dee macnaha waxa weeye states macnihiisi weeye, ma garateen? Marka ilmaadeerayaal, waxaad leeyahay wiil iyo gabadhba hambalyo, dagaal weyn baan soo gallay. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Adduunyadu waxay wax ku qiimaysaa populationka hadlaya ee waxa loo socdo. Waxa weeyaan rabitaanka, foorjooyinka, xujooyinka maamulkan. Dagaalka xabadda marka laga yimaado, waxaa dagaal weyn oo siyaasi ah dhallinyaradu ay ka gashay. Waxaa weeyaan hiidku gaadhsiin. Hadda madaxda markaad arkaysid waa ereyadeenni kuwa inagu aan dhahaynay weeye. Macnaha xitaa cid kale iska badaaye, qayb laxaadle waxaad sharkaa mudayso waxaa jira khayrka ah kuwa iyagu siyaasadooda ka dhex arkaya, odhanaya war marxuumkii waxba ma aqoonsanaya, muxuu yidhi iyo xaggee ka aaday iyo waxaas iyo waxay u noqonayeen maaragtay gaas macnaha qofka hiidka lagu gaadhsiiyo godkiisa biyo ku galaan. Waad arkaysay jawaabihii oo cad baan maanta helay. Macnaha waxaa la yidhi ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi baaqolo maagmagto marka wuxuu yidhi habar baa iska hawhawli ehelada inoo tuma. Marka maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey nin walba ha iska hawhaw yidhaahdo. Meeshaan reer tolkay dee waxa weeyaan waxqabadkii waa arkaan, aska kay maagi karaan, waxay doonaan bay odhan karaan. Laba jawaabood oo macno badan samaynayey, future siyaasadeedna leh ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay. Wuxuu ku soo bilaabay haddii nin warqad intuu qoro ka daba tago oo jeexjeexa uu jiri jiray, inuu isagu warqadii qoray, fiqina guddoonsiiyey. Waxaa weeye warqadiina meel martay oo uuna ka daba tegin, natiijadeediina hadda halkan uu kaga dhawaaqahay. Soo duubduub xaqada dhabtaa. Marka waxaa tahay qodobkan ku gunaanadayaa, haanta guntay ka tolantaa. Dadka reer Khaatumo SSC Haddayna iyagu dantooda ayna garanin ama ayna siday noqdeen ayna noqon lahayn, ama aysan iyagu nafurnimo quruxdooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda iyo karaamadooda ayna u dagaalami lahayn, Xamsana waxba uma qaban kareen, qabiilna ma caawin kareen, cidnana waxba uma samayn karteen. Libtaas marka lasku soo duuduubo, kuwa godka ugu jira iyo kuwa u sigtay ayay ka dhalatay. Intii ra-iisul wasaaruhu uu kow ku yahay ee kusoo garab istaagtayna waa ku mahadsan yihiin. Marka midnimadiinana adkaysta, isteedkiinana horey u wada, dalkana dhista. Waxaa weeyaan guryihiinana isku wada fura. Waxaa weeyaan qof walba gurigiisa iyo waddada inta udhaxaysa iskaa wax u qabso. Waa inuu waxa meel baabuurku ka soo leexdo u samaysto. Meeshaan jaanis siyaasadeed bay haysataa. Mashaariicda laga dhagax dhigay Soomaaliya kama dhagax dhigna, waa nasiib iyo biti. Waa dowladdii dhexe oo guuraysa mashaariicdeedii, waa waddanka waxa weeyaan waxay noqotay meeshii laga wareejin lahaa. Balaas holohol marka lagu dhufto, waxa weeyaan muddo kooban caasimadda labaad ee waddanka bay ku maroorsan. Hadday kusii socotana caasimadda koowaad ee waddanka ay laas ku socotaa Laascaanood. Marka kolley waxaan anigu idin leeyahay, ilmaada reer de garabkiina waxa weeyaan Allah idinla garab galo, Allah idinku asturo, madaxdiina la shaqeeya, dalkiinana xaaqxaaqda. Wabillahi tawfiiq.
Aad baa umahadsantahay abwaan, aad baa umahadsantahay, meel fiican baad dhigtay. Insha Allah waa halkaasaanu kasoo wadaanaa hawsha iyo hayaanka geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamsana runtii legacy fiican buu ka tegi doonaa. Taariikhda baal dahab ay ku galay geesinimada iyo ku dhiirashada uu sameeyey iyo Soomaali si uu badbaadiyey. Annaga haddaan nahay reer SSC Khaatumana meel gooniyu nooga yaallaa. Siyaasiyadda Soomaaliyeed waa uu nooga duwan yahay, waayo ninka raggaa markuu qalinka kugu hiiliyo oo uu booska iyo masabka uu kugu matalo kugu hiiliyo, de waxa weeye oo weliba iyadoo xaq tahay oo dastuuriya, haddana madaxdii hore ee Soomaalida dee.
Biyo colbaasheeyo xun baa ka dhigi kara. Nin ragna waa kara, sax.
Absolutely, absolutely.
Sababtoo qalinku waa qaybta labaad ee u baahan tahay.
Absolutely. Marka
Waxaan oran karaaba Xamse waa ra-iisul wasaarihii Daaroodka ahaa ugu wax qabadka fiicnaa soo mara meelahaas weeye sida caadiga.
Absolutely. Gamaanka fardahana waa la guddoonsiiyey.
War idinkaa ku watee haddana Hambalyadu way iska soo daba dhacaysaa oo waxaa soo hambaliyey maamulka Galmudug.
Galmudug baa hadda soo hambaliyeeyey, waa laga sheegayaa.
Aad iyo aad, hambaliyo.
Waraaqada soo dhacay ka mid tahay. Galmudugna maamulka Soomaaliyeed waa u hambalyeynanaa. Horta way kala cadaanayaan, maamulo badan baa runtii shaabada ku dhegi doontaa. Waxaan siinayaa
Warmay maanta oo kale maanta waan kasii degaya Cabaaso, kelmad ilaara waan kasii degaya abwan.
Muuqanaynin baa jira. Ma garan.
Ya. Abwan, kelmad baan tuuranayaa, waa sii degaya.
Somaliland rajo kama sugaayo inay soo hambaliyeeyaan.
Aad iyo aad, horta waan sii degayaa. Waxaan leeyahay caawa oo kale waa habeenkay gobtu dabaaldegi jirtay, guntuna way mudaharaadaysaa sida caadiga social media saad ka aragtaan. Guntu ha mudaharaado, yar iyo weynba, gobtuna ha dabaaldegto. Qolkana insha Allah markuu xidho garaadku Daarood 04 qolkiisii dabaaldeg ka socon doona, halkaasina isugu imaana insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Garaad Salibobna waa soo dhaweynaya, waa ku salaamaya saaxiib si gaar ah.
Waay, Salibob garaadkana soo dhaweynayna. Garaad, soo dhawow. Salibob isagoo kuma daahay markii waa soo gabagabaya. Salibob, soo dhawow.
Niyo anigu saasaan ahay maalin
Salibob saddex baan ku garanaya. Garaad, soo dhawow.
Ciyaartay mare hawl baan hayaa.
Anigu maalin anigu dadkani ma yaqaanaan, wallaahi billahi tallahi, maalintaa dhashay dagaal baa dhacay, meyd baa guriga noo yaala. Aniga maalintaa dhashay marka kuma daaho, taasi waa imaana degdegu uu igu jira xaggayga. Marka weriya Cabaas Madani salaan sare saaxiib, Laandheere Laandheere dhalay. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo iyo qaayo leh, waa maalin durba halgankii SSC mirihiisii aynu guranayno. Anigu dee waad ogtihiin, anigu nin reer SSC baan ahay. Baasaboorka SSC inaan anytime qaadan karaan aaminsanahay. Waana dowladda SSC sida runtaa.
Dalba garaad soo dalba baasaboorka.
Ha, online baaba ku dalban karaaba baasaboorkaba niyo. Marka maasha Allah, runtii aad baan waa wax aad loogu farxo. Dhammaan shacabweynaha reer SSC meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, hambalyaan leeyahay maalintaa weyn qiimaha iyo qaayaha leh. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu saynu ogeyn waa dhintay, laakiin qadarta Alleh ku dhacday iyo Laascaanood inuu tegey markii uu soo noolaaday, markiiba wixii uu sheegayay isagaiba ka bilaabantayba, dibdib baa loo soo tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaadii wayba dhacdayba niyo. Marka qofkii iska shakiya inuu dhimanayo, Laascaanood ha tago, wuu soo noolaanaya toos.
Maasha Allah, roobab iyo isaga isa socday. Waxay aad boqoshadee taariikhiya oo roobabkeedii iyo khumkhumkeedii iyo aqoonsigeedii iyo howlaheedii wadataa. Niyo aad baan usoo dhaweynayaa abwaan Mudusha, afhayeenka beelaha Dare Axmed Foocade, saaxiibkii Hartubag, ugaaskii beelaha Gari Koombe, reer Sheekh Abu Yunus, Shir Cabdeeq, gabadha Amiisha iyo inta kale aanan gaari karin magacyadooda baabuur baan wada. Aad baan u salaamaya dhammaantiin been madaxyaal. Waxaan leeyahay dee farxadda goobtu maanta oo kale waa dabaaldegaysaa, goontuna qashinka iyo taayirada gubaysa, waa mudaharaadaysaa. Gobonimadu sidiisaba xataa ninka markaad is haysaan xabade haddayna ka dhaxayso, maalinta uu dabaaldegayo ama waa laga gaabsadaa ama hambaliya baa la yidhaha, waa sida ragga lagu yaqaano. Marka aad baan idin salaamayaa, horey noo wada.
Aad baad Garaad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Garaad. Waa si fiican baan waxa weeye aad hawshan qayb uga ahayd. Axmed, Facebook update-ka ma soo fiirisay ya?
Ah, may horta isteedadii horta waa bilowday nimankii isbahaysiga. Horta waxa weeye eshi Khaatumo iyo Galmudug saas horta ku bilowday, ma garan.
Galmudug ma hambalaysa?
Ma soo arag, Axmedow, Galmudug?
Galmudug waa soo hambaliyey, sababtaa wasiirka arrimaha dibadda oo Galmudug kasoo jeeday iyo ta isi Khaatumo dad reer ahaan Galmudug kasoo jeeda wax ku leh moogta garaadka ka caawa hadlayay. Marka waa arkayay hambaliyadii. Waxaan hadda sugaynaa bal hambaliyooyinkii kale ee maamuladii kale ee Soomaaliyeed. Waxa ayaan daro noqonaysaa in Hirshabeelle iyo Galmudug ka horeeyaan Jubbaland iyo Puntland. Taasna taariikhda ina noqonaysa.
Puntland adaa kuwa ka afayeen dowladdeena Puntland ma soo
Saacadahana kale waa saacadii laabta laysku furi jiray moogta.
Taana siyaasadeed halkaa ku jira waa inay ka faa'iidaystaan reer Puntland iyo reer Jubbaland.
Ah, marka waxa weeye Telefoon waa garaadku waa nin aad u qosol badan. Waxa weeye dee halkan jamaahiir baa waxa weeye ku kaftamaysa, Daarood baa jooga, waa lagu dhan yahay. Walaalaheen reer Khaatumo waanu farxadda iyo bogaaninta la qaybsanaynaa. Fili maayo sida gobta xerdaaroodka wuxuu ahaa war waa la hirdamaa xilligii dagaalka siyaasadda. Waxaa laga yaabaa xilligii marka siyaasadda dagaalka lagu jiray siyaasad ahaan in Xamse lalahaa Xamse waa maamulkanoo kasoo horjeeda, waxba meel ma geen, Xamse la mucaaradsanaa. Madaxweyne Deni iyo Puntlandna dagaal ku jireen oo iyaguna halkaa reer Khaatimo, reer Puntland. Haddana waa ka Xamse iyo waxaweeye iyo reer Khaatumo de waa kuwa maanta Xamse wixii laga rabay waa ka keenay. Marka halgankan SC Daaroodoo dhan baa doonayey, Daaroodoo dhan baa jeclaa, Daaroodoo dhan baa laabta u furay, Daaroodoo dhan baa waxay dhallinyaradooda taageeraysay. Markii ugu dambeysay baa aragtay siyaasadeed lagu kala tegey. Laakiin maanta maalin dabaaldeg weeye. Ha la dabaaldego, ha la wada farxo, laabta ha laysku furo, ha laysku hambaleeyo, qolalka aan isugu nimaadno. Waxa weeye war walaalkaa hadduu guuleysto dhabarkaa laga dharbaxa. Walaalkaa hadduu guuleysto, inaa guuleystay baa laabta loo sii daayaa. Marka guusha iyo gobonimada iyo waxa weeye hambalyadu waa soconaysaa 7da cisho ee soo socota, 3da cisho ee soo socda. Waxa weeye qolal badan baa la isugu iman doonaa, qurbaha xaflado badan baa lagu dhigayaa, dalkii xaflado badan baa lagu dhigayaa. Ayr stateku state Daarood soo kordhay wey. Ninkii Daarooda ka xun isagay u taalla. Iyagoo Hawiye oo Soomaalinimo kugu hambalyanayaan oo walaal ku leeyihiin oo hore u soco ku leeyihiin, dhalinyaradii ugu caansanaa social mediaha beesha Hawiye iyo madaxweynihii Soomaaliya Hawiye ah iyo madaxweynayaasha stateku, iyagoo ay hambalyada iyo gobonimada iyo laabfurnaanta Soomaalinimo calanka Soomaaliyeed kugu hambalyanayaan, intay inagoo Daarooda aynu waxa weeye kala xanaaqsanaanaa micno badan samayn mayso. Waxa weeye dadka tolkun bay sii kala fogeynaysaa. Intaas waa kelmadda afayeenka barnaamijka hore waa ka tegey. Islabadana garaadka salaamaya.
Waay waay, waa mahadsantahay.
Iyo ogaas siin Cabdi Deeqay Fircoon.
Suldaan, anna yar baan ku diraya waliba horta waxa weeye dadkii dee waa dadkii waagii hore xataa taageersanaa maamulka oo dee meel walba uga ololeynayey baaba hadda ugu daranba. Qofku markuusan lahayn caqiido iyo qadiyad uu ku muxuu ahaaye ku taageerayo maamul ama dee qabiilkiisa, waxaasoo kalea lagu arkayaa. Qof waxaad arkaysaa qof ay saaxiiba yihiin baa waxaa sameeyey daraaddii qadiyadiisa dhanba waxaway u ilaaway. Arrimahaas aad baan ula yaabay. Niyow horta caawdi waa dabaaldegaynaa, gobtii oo dhan halkanay joogtaa, Daarood halkan waa ku dhan yahay. Dee maamul saddexaad baa Daarood usoo kordhay. Qofkii Daarooda ee miidiya af Daarood ku hadla Isagoo afka beeshiisana wata maamulka Daaroodee usoo kordhay Daarood dee kasoo horjeeda, dee wuxuu yahay la garan maayo, af Daaroodna kuma hadli karaya. Dhalinyarada komiti kudhigliyaasha iyo giftaradu dee ha ogaadaan. Maamulka SSC Khaatumo waa hambalyeynaynaa. Gobtu waa taasaa, waa dabaaldegaysaa. Guntu dee taayirada ha iska gubto, ha iska mudaharaado. Qof qalbadu jaban tahay dee lama daweyn karayo. Maamulka SSC Khaatumo waa dhaqaaqay, ducaya habaartoona uma baahna. Maamuladii dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug hadda waa soo hambaliyeysay, maamulada kalena waa la sugayaa hambalyadooda. Dee hambalyo aad iyo aad. Saddex maamul buu Daarood ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dee qofkii Daarooda diiday Daarood ma aha, si toosa waa ka baxay.
Aad iyo aad Cabaas Madani.
Waa ma dafaniyo.
Haddaan wax yar u mahadcelinaya, waan degayaa.
Waay, Axmed wuu maqan yahay, wuu maqan yahay. Waxaa maya WhatsApp ku jiraa.
Haa, may ninkaas.
Ah, hadda soo laabtay, hadda soo laabtay.
Inaad Axmed Food Cadow, aad baan kuu salaamayaa. Oo cod baa igu soo noqonaya, codkayga caadi ma maqlaysaan?
Dhan baa laba dhacaya qolka dhan, codka laba dhacaya ma garanaysaa?
Subaxa weeye walaalku, soo Cabaas weeye.
Haa, waa jaamka faraha badan. Axmed Food Cadow, inaadeer beedka kaa ogsooni, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Teeda kale, maadaama aynu ummad Soomaaliyeed nahay oo maanta faraxsannahay reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay hambalyada iyo farxaddaasi ummadda Soomaaliyeed inta midnimada jecel waa u simannahay. Aynu dayno qabiileynta. Wixii kaftana iyo wixaynu inagu isdhex marsanayno waa inoo gaar. Maanta Soomaali markaynu nahay, abaalkaas kursiga waxaa ku fadhiya nin Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waan uga hambalyeynayaa, anoo aaminsan maanta gabadh reer SSC oo Daarooda. Waxaan aaminsanahay kursigaa hadduu nin Daaroodii ku fadhiyi lahaa maanta inaana shaabadaa ka heleen. Waxaan aaminsanahay kool baa isoo galay, iga raali noqda. Waxaan aaminsanahay qofkii midnimada jecel inuusan qabiil lahayn. Maanta Xamse Daaroodnimo ku qaadan maayo, waxaan ku qaadanayaa inuu yahay madiirka ummadda Soomaaliyeed, inuusan qabiil aqoon, inuusan Soomaali kala jeclayn, inuu Falastiin saad ogeydeen uga hadlayey, inuu nin ka ballaadhan yahay qabiil baan aaminsanahay, uu sayidkii labaad yahay.